Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadda 2018-ka kadib markii dood adag ay ka yeesheen miisaaniyadda ay horey usoo gudbiyeen golaha wasiirada. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa shir gudoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana soo xaadiray kulanka 164 xildhibaan. Dooda xildhibaanada ay ka yeesheen miisaaniyadda oo dhowaan guddiga maaliyadda ay warbixin kasoo diyaariyeen ayaa ugu dambeyn cod gacantaag ah loo qaaday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta, waxa uuna xusay in 162 xildhibaan ay ogolaatay. Sidoo kale hal xildhibaan ayaa ka aamusay, halka hal xildhibaan uu diiday.
Mudane ale marwooyin, adinkoo mahadsan, natiijadan sheegaynaa hala dhegaysto adinkoo mahadsan. Kooramka waa 164 waaye. Waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay hal, 162 ayaa ogolaatay. Saas way ansax ku tahay miisaaniyadda. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo markii la ansixiyey miisaaniyadda ka hadlay baarlamaanka ayaa soo dhoweeyey ansixinta miisaaniyadda, isagoona ku tilmaamay tallaabo wanaagsan hore loo qaaday.
Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo dhammaan xildhibaanada iyo guddoonka golahan oo si sharaf leh uga dooday miisaaniyadda, si sharaf lana noo sharfay oo ansixiyey, aqlabiyad aada u badanna ku ansixiyey.
Miisaaniyadda sanadda 2018-ka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaraysa lacag dhan $274,640,191. Miisaaniyaddii hore ayaa ahayd 260 milyan. Farqiga u dhexeeya labada miisaaniyadood ee sanadda 2017 iyo sanadda cusub ee 2018-ka ayaa ah 14 milyan, oo micnaheedu yahay in 5.63% ay korotay miisaaniyadda sanadda 2018-ka. Axmed Suleymaan, On Cable TV, magaalada Muqdisho.